Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, marwada koowaad Maadaam Khadra Maxamuud Xayd, madaxda kale ee sharafta leh ee dhammaan meesha timide iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jabuuti dhammaan, mar kale waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf weyn iyo karaamo noo ah maanta inaan mar kale ku soo noqonno magaalada Carta, xaruntii aasaaska dhisidda dhaqangelinta Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Marti sharafta taariikhdaasi ka soo qayb gashay ayaguna aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin. Waxaa sharaf weyn iyo farxad qaran aniga ii ah in aan maanta idinkula hadlo munaasabadda lagu xusayo sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay shirweynihii Carte ee nabadeyntii Soomaaliya. Waxaa xusuus gaara ii tahay inaan ka mid ahay intii joogtay shirkaas oo ka qayb gashay oo wax ka ogeyday halkan. Waxaa kale oo maanta aan rabaa inaan aad iyo aad u xuso dadaalkii madaxweyne Ismaaciil iyo shacabka reer Jabuuti ka sokow halyeeyadii Soomaaliyeed ee ayagana u xaytay in ay shirkaasi iyo Soomaali isu soo noqoshadeedaba ay dhaqan galaan, laga soo bilaabo la tashigii bulshada rayidka ee magaalada Jabuuti iyo magaalooyin kaloo dalka ka tirsanba shirarka ku tegayey. Guddoonkii shirkaas oo walaashay Marwo Caasho ay nagala joogto maanta, Allaha u naxariisto, Xasan Abshir Faarax iyo mudane magaciisii raalli aad Maxamed Cabdalla Deerow Isaaq, samri iimaan Allah naga wada siiyo, Allah u naxariisto isagana. Waxaa kaloo aan aad iyo aad maanta arkisiisa ugu faraaxay mudane Cali Cabdi Faarax oo isaguna ka mid ahaa dadkii maanta aad iyo aad ugu firfircoonaa oo howlaha Soomaaliya u taagnaa. Mudanayaal iyo marwooyin, Carta dabcan taariikhda Soomaalida ma aha taariikhda Soomaalida Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool bas, laakiin taariikhda dadka Soomaalida ku abtirsada meel kastoo ay joogaan ayaa waxay u ahayd u tahay taariikh aad iyo aad u weyn oo sharaf iyo karaamo badan leh. Maanta oo rubac qarni ay ka soo wareegtayna, waxaan rabaa shacabka reer Jabuuti inaan mar kale uga mahad celiyo arrintaas. Ma aha oo keliya maalintaa inay haltaa nagu martigeliyeen, dowladna nala dhiseen, kadibna ay yidhaahdeen socda, ee waana raaceen, Soomaaliya nala tageen, sida hadda madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda saddexaad, uu halkan ka sheegay. Nagama ayan harin maalintaa ilaa maanta la joogo ayay nala taagan yihiin, noo hureen. Waxa qofka bini aadamka hadiyada ugu qaalisan uu bixiyaa waa naftiisa. Ay noo hureen naftooda, magaca hiil walaalne oo ku dhaqan gala halkaa. Mudane madaxweyne, kadib in ka badan 14 shir oo dib u heshiisiin ah oo dalka dibaddiisa lagu qabtay, shirarkaas oo qaar badan markaan tagnay aan intaan ku soo qaybsannay ayaga laftooda aan ka soo noqonaynay annagoo tiradii aan ku tagnay ka badan oo qaybsan, laakiin nasiib oon jamhuuriyad dowladna aanay nooga soo bixin. Nasiib wanaag, dadaalka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee 2000 Jabuuti meeshaa kama ay bilaaban. Waxaan rabaa inaan xuso madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon, shirkii koowaad ee Jabuuti iyo shirkii labaad ee Jabuuti oo markii ay dhibaatadu dhacdayba si deg deg ah loogu xijiyey oo halkan la isugu yimiday. Dadaalladaasi markii dambe ay haddana amuuruhu sii adkaadeen, madaxweyne Ismaaciil ayaa haddana mar kale halkii ka sii waday tooshkii oo qaaday ilaa lagu guulaystay in shirkii Carta la isugu yimaado, Soomaalidu isugu timaado oo halkaa uu ka dhaqan galo, ay ku dhaqan gasho Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Maalintii baarlamaankii halkaa lagu doortay.
Ay doorteen guddoomiyaha baarlamaanka Cabdalla Deero Isaaq, Allah u naxariistee, ee uu ka soo baxay teendhada isaga oo baabuur Marsheediisoo calanka Soomaaliya uu saaran yahay wata. Magaaladani waa wada daba kacday, baabuurkaasay daba kacday. Sida farxadda iyo wanaagga ay u lahayd maalintaas dadka Soomaaliyeedna ay u dareemayeen. Barnaamijka Maxamed Daahir halkan uu ka sheegay ee Soomaaliya toos maqribka salaadda haddii la oo aan ku noolayn, waxaan xasuustaa cid waliba waxay aadaysay meeshii ay ka heli karto, kii guriga uu telefishin u yaallo iyo kii meel lagu kireeya lacag ka bixiya oo ku daawada intii ka dhexlaba waa la wada istaagayey, waa loo wada dhaqaaqayay, waddooyinka magaaladana firaaqay noqonayeen. Waa intii Soomaaliya joogtay ee aan fursad u helin ee halkaa ay ku yimaadaan. Mudane madaxweyne, nasiib wanaag si fiican ayaan u xasuustaa, maadaama aan ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay shirka Carta, sida aad u muujisay adkaysi iyo dulqaad marka xaaladdu shirka adkaato, adiga oo aad ugu dadaalayay in aad isu soo dhowayso dhinacyada marka talo murgacato. Mar badan ayaadna soo dhex fadhiisatay, marna aqalkaaga ayaad noogu yeeri jirtay in yar markay amuuruhu adkaadaan. Haddaatay ayaan ku soo arkay khudbad aad shirka halkan ka jeedisay oo dadkii shirka fadhiyay in badanoo ka mida ka oohisiisay, oo ahayde "Hal ii hiiliyo." Inaadna tiraa maalinta "Hal ii hiiliyo" ma mudnayn, laakiin duruuftii markaas jirtay iyo sidii ay markaa u muuqatay ayaa keentay kelmaddaa inaad tiraahdo, oo dad badan oo Soomaaliyeed oo waxgarad ahaa oo halkan fadhiyay maalintaa runtii ka oohisiisay. Maanta 25 sano kadib Soomaaliya waa jamhuuriyad jirta, caalamku aqbalay. Maalintaasna lama aqbalsanayn, dunidu maanta wayna aqbashay. Mas'uuliyado waaweyn ayaana lagu aaminay. Codkanaga ayaa gaaray meel aanu muddooyin dhan aanu gaarin, iyo meel dowlado aanan weligood burburin xataa weli codkooda aanu gaarin ayaa codka maanta Jamhuuriyadda Soomaaliya ay gaartay. Maalintii halkan laga tegey Carta ilaa maanta 25-kaas sane Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay soo samaynaysay horumar tartiib tartiib ah. Qofi waa ku doodi karaa horumar intaa ka dheer ayaa la samayn karay, laakiin marna dib u noqoshona ma jirin, sida haddaba halkan looga dhawaajiyey, oo mar walba Soomaaliya gudaheeda siyaasadda isjiidjiid, isrixrix way leedahay, laakiin marna nagama ayan gaarin meel ama naloo baqo ama ay muxuu ahay naga xumaato. Dadka Soomaaliyeed, sida madaxweyne Sheekh Shariif halkan uga sheegay, markii ay xaaja ka dhibtooto way shiraan. Waa laga yaabaa shirkuna inuu ku daba dheeraado, laakiin marka ugu dambayso heshiisaa ka soo baxa, waa lagu heshiiyaa, horena waa loo sii socdaa. Mudana madaxweyne, mudanayaal, dib u dhiska dowladnimada dal burburay ma aha wax aad iyo aad u sahlan oo cawo iyo maalin lagu dhammaystiro. Culayskana waa ka sii badan yahay marka dowladnimada ay maqnaato in ka badan 10 sano, oo dalka Soomaaliya 10 sano oo dagaallo sokeeya ay socdeen, mustawayaal kala duwan iyo siyaabo kala duwan ay u socdeen. Soo kabashadu waa hawl aad iyo aad u dhib badan. Colaadda in la abaabulaa waa sahlan tahay, nabadda in la abaabulaane way culus tahay. Raadka colaaddu ay reebtana inuu ba'aahi wakhti dheer ayay qaadataa. Ma yaraysanayno in ay wakhti dheer oo aad iyo aad muhiim u ah ay nagu qaadatay in aan in badan dib u soo kabanno, laakiin maanta Soomaaliya, jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, waxay maraysaa meel ay halgan adag ku jirto. Adduunyada maanta labada urur argagixiso ee ugu dhibka badanne ee ugu halista badan ayay Soomaaliya dagaal kula jirtaa. Waa Daacish oo la garanayo xumaanteeda iyo naxariis darradeeda, iyo argagaxiso aabbihii dhalay oo ah, maxaan ku yidhaha, Alqaacida, urur ku abtirsada ayaan dagaal kula jirnaa. Daldhiskii iyo dimuqraadiyeyntii iyo ciidankii dhisidiisii iyo dhaqaalihii dhisidiisii iyo magacii Soomaaliya soo celintiisana dhinac kale ayaan ayadana ka wadnaa, kamaanaan hakanin. Waxaan rabaa shacabka, mudane madaxweyne, adiga Iyo shacabka reer Jabuutiba inaan u sheego, ugu bishaareeyo in maanta Soomaaliya aan loo cabsanin oo aanay suurtagal ahaynna in ay dib u murgacato iyo argagixisadu inay ka adkaataba. Intaba suurtagal maaha. Argagixisada waan ka sii adkaanaynaa maalinba maalinta ka dambaysa. Mahadi ha ka gaarto dhammaan caalamka nagu garab istaagay. Waxaan si gaarana ugu mahad celinaynaa walaalaha reer Jabuuti ee Hiil Walaal ee maalintaas ilaa maanta dhiiggooda weli ku bixinaya Soomaaliya sidii ay u noqon lahayd dalka. Natiijada shirki Carta waxa ay noqotay in la dhiso dowlad Soomaaliyeed oo leh sharciyad, aqoonsi caalami ah. Waxaa la dhisay baarlamaan, waxaa la dhisay, la abaabul, la qaabeeyey dastuur ku meel gaar ah oo dalku uu yeesho, oo ahayday charterkii halkan lagu ansixiyey. Charterkii lasii hormariyena, sida Madaxweyne Shariif uu sheegay, waxaa lagu soo gunaanaday muddadii kumeel gaarka ahayday inay dhammaato, dastuur cusubna lagu dhiso magaalada Muqdisho. Intii ka dambaysayna xukunka la isugu gudbiyo si nabad ah oo aanan qorayna lagu kala qaadanin, qorayna aanan muxuu ahay la isugu diidin intaba. Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo magaca shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, waxaan walaaltinimada u dhexaysa Soomaaliya iyo Jabuuti idin caddaynayaa inaanay ahayn mid siyaasad keliya ku salaysan, laakiin sida abwaaniintii iyo ay u ballan u sheegeenba ay tahay mid intaa ka fog ee ku salaysan walaaltinimo, dhalasho iyo cir ku salaysan. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu hogaaminayo walaalkeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ma aysan ku ekaan keliya hindisihii martigelintii shirkii taariikhiga ah ee Carta, balse waxay tan iyo maalintaas daba socotaa dowlad Soomaaliya siday usii xoogaysan lahayd. Ma aha sidii loo dhisa, sidii usii xoogaysan lahayd, meesha ay joogto ay uga sii dhaqaaqi lahayd. Mar walba dadka Soomaalida ah qalbigooda way ku taagan tahay. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso kelmad aad iyo aad u wanaagsaneed oo taariikhi ah oo aniga weliba xusuus igu reebtay maalintii aan dhegaystay kelmaddaa ilaa maanta. Jamhuuriyadda Jabuuti markii ay xor noqotay ayaa halkan la isugu yimiday iyadoo loo dabaaldegayo xorriyaddii. Waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya ee berigaas, Xuseen Kulmiye Afrax. Ra-iisul wasaarihii Jabuuti ugu horreeyey, Axmed Diini, ayaa khudbad ka jeediyey. Khudbaddiisii waxaa ka mid ahayd: wiilku si kasta uu baari u noqdo, aabbihii uma abaalgudi karo. Soomaaliya uma abaalgudi karno waxay noo gashay. Waxaan rabaa maanta taasi dhinaca kale inay u rogantay inaan idiin sheego dadka reer Jabuutiyo, wanaagga iyo waxtarka weliba aan garanayo sida ay culays iyo miisaan idinkugu ahayd ee sida ay nafhurnimo u ahayd aada samayseen. Si kastoo aan idiin ammaanno ma gudi karno. Oraahdii Soomaaliyeed ee ahayd, ma intaasaan ku gudaa mise shan geedaan kaa sheegaa, inaan meel walbo aan istaagno taariikhdeenna markaan ka hadlayno inaan Jabuuti soo xusno waa abaalgudka Soomaaliyeed ee maanta idin hayaan. Waxaa intaa dheer, dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan aan rabaa inaan u sheego, dadka reer Jabuuti iyo dowladda Jabuuti xoolo nagama rabaan, hanti nagama rabaan, dhul nagama rabaan. Marka dad intaa haddaana laga rabin, maxaan ku abaalgudi karnaa? Sheeg sheegid leh miya? Maya, sheeg sheegidda waxbaan ku daraynaa. Sheeg sheegidda waxaan ku darayna waxay tahay wixii ay sacrificeka ama nafurnimada intaa la eg u sameeyeen ee qaran Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo taagan oo mowqifkii iyo meeshii ay ku lahayd caalamka taagan inaan helno ayay ahayd muraadkooda, inaan fulino muraadkaas, isqaadanno, is-aqbalno, maxaan isu tanasulno, aan gaarno meeshaas muxuu ahay ay nala jeclaadeen walaaleen. Taas ayaa abaalgudka ugu weyn u ah. Dadka Soomaaliyeed magacooda anuu ku hadlay, mudan madaxweyne iyo walaalaha Hiil Walaal ee reer Jabuuti intaba, waxaan ballan qaadaynaa Qadiyaddaas inaan ka dhabayno oo aan Soomaaliya soo haddaba sida ay u soo socotay, xawliga ay ku soo socotay ay ka sii dheerayso oo ay meeshii ay shalay ka soo laabatay iyo meel ka sarraysa ay sii gaarto. Mudane madaxweyne, marti sharafta iyo ka soo qaybgalayaasha shirkan qiimaha badan, waxaan maanta ognahay, fahamsannahay dadka Soomaaliyeed haddaan nahay nabadda micnaha ay ku fadhido. Waxaan ogsoonnahay wadajirka micnaha uu leeyahay. Dad badan ayaa eeda oo wax ka sheega ama dura qadiyadda 4.5, laakiin 4.5 tool, aaliyad maalin kale aan waxba aanan haysanin aan helnay ayay ahayd. Waa ku soo caano maalnay, waa ku soo gudubnay. Maalintii halkaa 4.5-ka looga dhawaaqayay ee lagu dhaqmayay, wax loogu qaybsanayay, 2 sano inaan ku gudubnay ahayd, 2 sano kadibna aan ka gudubno. Nasiib darro, labadii sano inaan ka gudubno ma suurto gelinin, waa inoo taallaa weli. Laakiin hadda ayaan fahamsannahay una xaydxaydinana si nabad ah inaan uga gudubno. Waxa ugu weynna waxay tahay siyaasadda Soomaaliya in la habeeyo, la tandiimiyo oo siyaasad institutions iyo tandiim ku salaysan laga dhigo oo aan ka wadno, ka dhaqaajino, ka gudbino siyaasadda qofka ku salaysan. Madaxweyne Xasan Sheekhaan rabnaa, ma rabno hebelaan rabnaa, Caliyaa ka fiicnaay, waxba nooma tarayso siyaasad qof ah, lianna qofku joogto ma aha. Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shala qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa ibadbedeli kara. Laakiin institutionka siyaasadeed ee la yaqaanaahi, ee mabaadidiisa iyo siyaasaddiisa meel dhigtay, ee dadka Soomaaliyeed u sheegay, ka iibiyey, ma sahlana in la bedelo. Haddii la bedelayana iyadoo la og yahay la bedelayaaye, inta jiif aan ka soo kaco iskama dhihi karo saaka sidaasna. Waana astaanta Jabuuti ay meesha maanta ay joogto ay ku soo gaartay, siyaasaddu deganaan inay leedahay, joogtayn inay leedahay iyo institutions inay leedahay. Maanta Soomaaliya waxay u taagan tahay waddadaas caalamku uu qaaday ee uu ku habaysmay inay gasho oo ay ka gudubto siyaasaddii qofaysneed iyo siyaasaddii qabiilaysneed intaba. Qabaa'ilka Soomaalidu ajande siyaasadeed ma laha intooda badan, laakiin raggeena siyaasiyiinta marmarka qaarkood yaa isticmaala. Waxaan rabnaa ayaguna inaan ku dhib yarayno oo aan ku tirno institution la yaqaano oo la saadaali karo berri waxa ka imaanaya iyo siduu u dhaqmayo inaan dalka soo gaarsiino ayaan rabnaa. Dastuurkii ku-meelgaarnimada aan uga baxnay, ballantii ku qornayd ee ahayd dadka Soomaalida qof iyo cod in la gaarsiiyo yaan rabnaa. Dastuurka ku-meelgaarka ahayday ee transitionka aan uga baxnay, muxuu ahay gebagabadii transitionka madaxweyne muxuu ahay Shariif Sheekh Axmed uu ka shaqeeyey iyo hoggaankiisii iyo dowladdiisa ka shaqeeyeen, siduu asagu qorayo inuu ku-meelgaar yahay oo laga baxo ayay ahayd, inaan ka baxnaan rabnaa. Waxaa oo dadaala oo dhan oo aan rabno inaan gaarno, ma rabno inaan ku gaarno khilaaf iyo colaad iyo isdagaal iyo iscolaadin. Waxaan rabnaa inaan ku gaarno wada hadal iyo maxaanku isqaadasho in allaale intii suurtagal haddii alla yirahdo, haddii alla yirahdo. Waxaan rabaa Soomaaliyada cusub ee Carta ka bilaabatay ee socota maanta meesha ay joogto inaan hore uga sii soconno, dalka oo aan ka xorayno cadowga ragaadiyey ee muddada 20-ka sano kusii dhow dhow, inaan dalka ka xorayno ayaa waajibka koowaadoo na saaran uu yahay. Dalka inaan ku soo celino mowqifkiisii iyo dimuqraadiyaddii iyo institutionskii siyaasadeed inaan dhisno ayaa waajib nagu ah. Dalku waa hodan, waa qani, ee khayraadkiisa inay ummadda Soomaaliyeed khayraadkaas dushooda aanay baahi ugu dhimanin ee aan soo saarano, aan ku noolaano ayaa muhiimad kale ayadana noo ah. Dadaaladaasoo dhammi waana soo socdeen muddo hore, haddana way sii socdaan, waanay sii socon doonaan, waa ilaa aan ka gaarino. Waa dadaallo aan ku xirnayn madaxweyne yimiday iyo madaxweyne tegey midna, ee mar walba astaanta dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed ay u taagan yihiin. Midnimada ummadda Soomaaliyeed Waa la sameynaya. Guri haddii la dhisayo, dadka shaqaalaha ee guriga ka shaqaynaya ee dhismaha ku jiraa inay dhiiqada iyo carada iyo boorka iyo shamiintadu ay soo gaarto waxay ka mid tahay hawsha dhismaha. Dowladnimada dhismaysa weli inta aan ku jirnane in la isriixriixo oo la is eed eedeeyahay waxay daliil u tahay inay wax dhismayaan, waxna socdaan. Cabsida shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, cabsida ha la yareeyo, cabsiyo ma jirto meesha. Ilaahay hadda waa kufi weynay, hadda wixii ka dambeeyaan ma kufayna haddii aan la yidhaah. Gabagabadii waxaan rabaa mar kale inaan si qalbi ah, mahadnaq qaran ah aan ugu mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo shacabka reer Jabuuti oo aan leeyahay hiil walaal, shalana waad noo hiiliseen, welina hiilkiina waa u baahannahay, abaalgudkiinuna waa Soomaaliya qurxoon oo timaado mustaqbalka dhow haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allah.